Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Victor Gyokeres iyo Arsenal oo heshiis 5 sanaa gaaray. Waa kula wadaagi doonaa heshiiskaasi maxaa update kasoo kordhay. Sidoo kale Mbeumo iyo Manchester United update ayaa ka jiro. Jadon Sancho oo Juventus kusii dhowaanaya, heshiisna ay dhowaan gaari rabaan, waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Liverpool, Sacuudiga ayaa markale laga soo weeraray Luis Diaz, laakiin maxay ka dhaheen? Waa kula wadaagi doonaa. Chelsea maxaa ka cusub? Kooxaha oo dhan Premier League, United, City, Arsenal, Chelsea, Liverpool, dhammaan waxa caawa koox walba ka cusub ayaa muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Yoo ku dhaafin. YouTube hadaa ku cusubtaa, subscribe saaro, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, saaxiibayaal. Waa hagaag. Arrinta Victor Gyokeres oo aad u xiiso badan, bal ha ii dambeedee aan ku hormaro Jadon Sancho. Juventus iyo Manchester United waxa ay isku afgarteen ayaa la leeyahay 25-kii milyan oo United ay ku dooneysa xidigan. United waa iska diiday dhammaan ciyaaryahanadii loo soo bandhigay ee saddexda ahaa ee muuqaaladii maanta idinkula wadaagay: Douglas Luiz, xidiga kale ee Weah lagu magacaabo, sidoo kale xidiga Vlahovic ahaa. United waa iska diiday, waxay u sheegeen inay u baahan yihiin cash inay helaan. Sidaa daraaddeed United iyo Juventus waxay isku fahmeen in 25-ka milyan lagu wareejiyo dhanka United. Xaaladii Sancho mushaarkiisii maxaa kasoo kordha? Waxaa la aaminsan yahay Sancho in ugu dambeyn uu aqbalayo lacagihiisa mushaaraadka inuu hoos u dhigo si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Juventus. Xaqiiqatan xidigan waa uu waayaa la leeyahay koox kale oo xiiso badan u muujinaysa. Juventus ayuu u arkaa meesha macquulka oo ka ciyaari kara xil ciyaareedka soo socdo, maadaama horyaalka Serie A Talyaaniga isku diyaarinaysa inuu kula dagaalanto kooxda kubadda cagta ee Napoli. Haddaba halka ayuu doonayaa laleeyahay xidig inuu ku biiro. Isagu laftirkiisa wuu ku qanacsan yahay u dhaqaaqida dhanka Juventus, mushaaraadkiisana waxa uu diyaar u yahay inuu dhimaa laleeyahay, saaxiibyaal. Marka wadahadal waxaa jira dhexmari doono Juventus iyo playerka. Haddii arrintaa isku fahmaanna, ugu dambeyn wuxuu noqon doonaa heshiiskan mid suuragala, saaxiibyaal, oo dhacaa laleeyahay. United iyo Juventus dhankoodii sheeka waa kasoo dhamaatay. 25-ka milyan Juventus diyaari u tahay inay bixiso oo ay Manchester United miiska u saarto, balse marka hore waa inay soo gabagabeedaa sheekada Jadon Sancho. Waa ila fahamta soo maahan arrinta Sancho? Marka caawa halkaas geedkaasi ku xiran tahay. Wixii update kasoo kordho waa iskula imaan doonaa, saaxiibyaal. Mbeumo, Manchester United ayaa ina la aaminsan yahay in xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo ay dalabkii saddexaad maanta gudbisay. Dalabkii waa uu tagay, United waa ay dirtaa laleeyahay maanta, saaxiibyaal. Keliya Brentford ayaa laga sugayaa dalabkan inay qiimeyn ku sameyso, kadibna ay aqbasho ama ay diido. Dalabkan waxaa la aaminsan yahay inuusan 65 milyan ka yareen, waana qiimihii ay doonaysa kooxda Brentford. Haddaba Manchester United dalabkan ay dirtay ee Bryan Mbeumo, xaaladda weliba dhehe qiimaha xidigan maalmihii lasoo dhaafay waa lagu muransanaay. Warar kasoo baxayay iskuma aysan raacin sida saxda ee wax loo diidayo. Kuwa qaar waxay aaminsan yihiin in kooxda Brentford lacagaha ay rabto ay yihiin 62 milyan iyo barkii Manchester soo dirtay, laakiin qaabka iyo weliba lacagaha add-onska ayay isku fahmi waayeen. Qolaa aaminsan waa gooni, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin 62 milyan iyo bar waa ay diideen Brentford, oo waxa ay rabaan 65 milyan inay lacagtu tagto, kadib add-onska waxay rabaan ha noqdaane. Haddaba waxa ay tahay marka ma kala caddo. Haatan United 62 milyan iyo bar hore ayay u dirtay, taa laiskuma haysto. Marka haatan waxaa soo bixi doonto qiimaha saxda ah. 65-ta milyan ayaana dadka qaar hadda ay soo tabinayaan, wariyaasha qaar, inay tahay lacagta United haatan ee kooxda Brentford u diraysa, saaxiib yaal, si sheekadan ay usoo afjarto. United ma doonayso inuu waqti badan kaga lumo sheekada xidigan. Waxay doonaysaa inay suuqa sii gasho, striker soo qaadato, sida hadda aa ka aragtay in Ollie Watkins ay wadahadal lasii bilaabeen kooxdiisii, iyagoo ka wada xaajoonaya siday usoo qaadan lahaayeen. Marka Ruben Amorim ayaa pressure saaraya laleeyahay maamulka Manchester United, wuxuuna ka doonayaa sida ballanku ahaa in ciyaartoydu u baahan yahay kooxdiisa loo keeno ka hor pre-seasonka. Pre-seasonka wax badan aqrinayna 7-da bisha waayo, waxa ka haraba taa waa tirsamaan 5 maalin. Beri haddii laga saaro, 4 maalin oo keliya ayaa ka harta, saaxiib yaal. Marka waxaa la sugayaa waa Isniinta, sida aan u malaynayo inay ku aadi doonto taariikh 7, xilliga United ciyaartoydiisa ay soo laabanayaan. Marka waxaa la sugayaa Mbeumo heshiiskan United ay dirayso, waana kii la aaminsan yahay kii ugu dambeeyay dhanka Manchester United inuu yahay, saaxiib yaal. Maybe muuqaalkan intaa ku guda jiray inuu update ka soo baxo, waa la aqbal, waali wax la imaan karo anytime, saacadaha soo socdo, berri, asbuuca soo socdo, wax walbaa dhici kara. Marka heshiiskan waa heshiisyada la sugayo, saaxiibyaal, gabagabadooda meesha ay ku dhamaadaan, saaxiibyaal. Andre Onana hore ayaa idinkaga soo hadlay, ma socdaa laleeyahay ninka, wuu sii joogi doonaa Manchester United. Wax kaloo update kama imaanin. Dhanka Arsenal nageeya, caawa maxaa ka cusub? Sheekada ugu weyn Victor Gyokeres waay. Victor Gyokeres Gabadhii jaceylka kala dhexeeyey waxay kula talidaan lahaa inuusan ka tegin Portugal. Iyadii wuxuu yidhi macsalaama, na nabadgeli. Wuxuu ula dagaalay Portugal joog darteed Allah, way kala goosteen. Sidoo kalena waxaa la sheegay saaxiibadiisii Lisbon inuu macsalaameeyey, uuna u sheegay inuusan dib ugu soo laabanaynin tababarka. Kooxdu way soo laabatay Lisbon, tababarkii way kusoo laabteen ciyaartooyda qaar oo tababarkii ayay bilaabeen iskugu diyaarinayaan seasonkooda xiga. Isaguna saaxiibadiisii groupka ay ku wada jireen ayuu ugu diray fariin macsalaamo ah. Marka ninkaa boorsadiisi waa ka xirxirtay halkaas. Warbixinta maxaa sii raaca? Warar ayaa waxay sheegayaan, sida ay qoraysa jariirada Record, in Arsenal ay la gaartay xidigan 5 sano oo heshiis ah inuu qandaraasa saxiixo, yacni heshiiska shaqsiga Arsenal waa la gaartay. Warbixintan waa warbixin suuragal ah, sababtoo ah warbixintii maanta soo baxday ee Fabrizio beeninaya waxay ay ahayd in Arsenal iyo heshiiskii kooxda Lisbon oo advanced yahay oo horumar sameeyey. Taa marka caqliyan suuragal ma ahayn, laakiin xidiga iyo kooxdu way heshiin karaan. Haddaba Arsenal marka 5 sano oo heshiis ayay xidiga la gaartaa laleeyahay. Lacagaha marka haatan waa inay kala xaajoodaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Sport Lisbon. Warar jariiradaha kasoo baxaya Portugal waxay aaminsan yihiin ninkan inuu dhaqan galay heshiiskii 70-ka milyan, 60 milyan plus 10 milyan ahaa in lagu heli karo. Sidoo kale kooxdii Lisbonna waxa ay taagan tahay sheekadaas wax ka jir ma leh oo waa been. Qandaraaskiisa ninkan 100 milyan ayaa lagu burburi karaa oo lacagihiisa ugu dambeyn waxay isku tegi kartaa 100 milyan. Yaa la aaminaa marka? Waa howl adag waaye sheekadaas, budo gooni u tuman waaye. Marka heshiiskaas waxaa u muuqdaa inuu waqti qaadan doono, saaxiibyaal, laakiin Arsenal heshiis 5 sana ay la gaartay leeyihiin, inkastoo weli majaladaha Fabrizio Romano iyo weliba kuwa Ingiriiska aysan weli soo daabicin, saaxiibyaal, laakiin kuwa Portugal iyo Faransiiska ayaa aad u wada warbixintan oo soo celcelinaya maanta. Haddaba reer Arsenal farxaddaasaan idiin wadaa. Bal aan aragna marka heshiiskaa, saaxiibyaal, meeshuu kusoo biyo shubto. Dhanka kale, xidiga kale ee daafaca lagu magacaabo Mosquera oo ay Arsenal doonaysa, codkayga haddaa maqlaysaan saaxiibyaal, hargabaa jira caawa, la dulqaato. Kooxdiisii Valencia dalab kale ay usoo bandhigeen oo heshiiska ku kordhiyo, laakiin dalabkaas wuu iska diiday, wuxuuna ku wargeliyey inuusan dooneynin inuu halkaa aado, macnaha inuu sii joogo kooxdiisa, wuxuuna doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal ay baasha hortaalaha laleeyahay, iyada ayaa la rabaa inay go-aan ka gaarto, saaxiibayaal. Intaa markaan ka tagno dhanka Chelsea, caawa waxaa ka cusub Maxamed Kudus. Waxaa soo gashay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Tartan ayay dhankaas kala kulmaysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea Maxamed Kudus oo ay doonaysa, saaxiibayaal. Tottenham 70 milyan ayay diyaar la tahay inay miis ka saarto, halka kooxda West Ham ay 80 milyan xidiga ku doonayso. Chelsea laakiin waxay u aragtaa xidigan 60 milyan qiimihiisa inuusan ka badnaan karin. Marka Chelsea arrintaas ayayna kusoo furmay. Sidoo kale dhanka Chelsea waxaa ka jiro goolhayihii ay dhowaan soo gateen, Petrovic. Waxaa laleeyahay wuxuu kusii dhawaanayaa kooxda kubadda cagta ee Sunderland. 25 milyan ayayna kaga iibsan doontaa laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa looga iibsan doonaa. Bal heshiiskaasna inuu dhowaan gabagaboomo ayaa la sugayaa, saaxiibayaal, oo waxa uu sii marayaa advanced oo ah in horumar laga sameynayo isfahanka labada kooxoodba, saaxiibayaal. Sidoo kale dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub? Liverpool arrinta Luis Diaz ayaa weli taagan. Luis Diaz maanta ayay ahayd markii kooxdiisa ay dhahday iib ma ahan kooxda kubadda cagta Bayern Munich, kadib markii xidigan ay soo doonteen oo ay dhaheen xidiga hana laga iibiyo kadib, laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool waxay u gudbiyeen in xidigan uusan beec ahayn. Kooxda kubadda cagta Al Nassr ayaa xidigan lasoo xiriirtaa laleeyahay, waxayna u ballan qaadeen lacaga fara badan, isaga dhankiisa ayay soo marayna laleeyahay. Liverpool arrintaas sidee kaaga gaashaaman kartaa laleeyahay? Waxayna u yeerisaa laleeyahay alert gaduud ah, waana xidigan inay heshiis cusub ka saxiixdaan, sababta heshiiskiisa wuxuu dhici doonaa 2027 xil ciyaareedka. Xil ciyaareedkan hadduu bilaawdo uu ku dhammaado isagoo aan wax heshiisa saxiixin, 12 bilood keliya ayaa heshiiskiisa ka hari doono. Ciduu rabo markaasna lasii heshiin karaa. Sidaas ayuuna Liverpool qiimo fudud kaga tegi karaa, saaxiibyaal. Marka Liverpool inay iibiso iyo inay hadda heshiis cusub ka saxiixdo, labadaas midkood ayaa u taala laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobadaas kuwa ugu xiisaha badnaa ee caawa taagan ay ahaayeen, saaxiibyaal. Aad baa u mahadsantihiin, habeen wanaagsan.